Annagu waxaan leenahay madaxweynaha tallaabo wanaagsan baad qaaday mar haddaad ergow dirtay Kilalka Shanaad. Itoobiyada sira Ardisaba maxaa naga gala, Ardisaba maxaa naga galaa? Kilalka Shanaad baa dadka laga xukumaa adeer. Kilalka Shanaad baa laga xukumaa. Kilalka Shanaadna waan ugu hambalyeynaynaa inay wasiiradii tageen oy kala soo hadlayaan, ay leeyihiin dee waar mal halkaa dhacdadaa dhacday iyo hoos u eeg, ilaa xaq kale looguma lehe. Ilaa waxay odhan karaan adiga maxaa kaa galay bay ku odhan karaan. Ya maxaa noogu timaadeen iminka hadduu weydiiyo jaranka ciidanku maxaa naga soo doonteen hadduu yidhaahdo, maxay odhanayaan? Maxaa naga soo doonteen hadduu yidhaahdo adeer? Hadduu iminka madaxweynaha iminka mal weyn cabaadaynaayo meesha arrinku ka dhacay waxa weeye Itoobiya gudaheedii oo xitaa xadka Somaliland iyo meeshay ku wadaagna maaha, waa bartamaha Itoobiya. Haddii intuu ninka jaranka Itoobiyaanka intuu labada lugood saa isku soo saarto yidhaa adeer maxaa naga soo doonteen, maxaa ka warraba, maxaa kaa idinka galay hadduu yidhahdo adeer dhacdadan ee ciidankii shacabkaygaa isku dhacay annagaa xalinayay, ninka maxaa haydan hadday yidhahdaan, maxay odhan lahaayeen? Way ka soo yaaci lahaayeen. Weliba waa la soo dhaweeyey, weliba waa lasoo hor fadhiistay, ya weliba waa la qiimeeyey, ya waa lasoo hor fadhiistay, waa la soo dhaweeyey, kuraas baa loo dhigay, waa lasoo hor fadhiistay, waa la baashiray adeer. Laakiin wuxuu odhan karayay maxaa adeer naga soo doonteen, xaggaa ka hadlaysaan adeer? Ya weliba idinkaa nagu soo duula, baabuurtiina kuwaa tahay u dariskiini kaaya oo ganaax baaba layna saari la. War adeer madaxweynaha kilalku waa inala shaqeey, ya waa inala shaqeeyey madaxweynaha kilalku, si wacan buu shaqeeyey, si wacan buu shaqeeyey adeer. Ya madaxweynaha kilalku waa inala shaqeeyey adeer. Annaguna dhacda dambana ma dhicin, waan ugu hambalyeynayna inaan wax damba dhicin labada dhinacba, inaan waxba dhicin. Waxa weeyaan maanta qayla ma soo yeedhin, hawlushu way socotaa. Madaxweynuhuna tallaabo wacan buu qaaday. Laba xasuuq baa Garxajis ku dhacayoo Siilaan yahay, xadkaba wuu xidhayba, xadkaba wuu xidha adeer, berigaa xadkaba wuu xidha. Wuxuu yidhi ma yaa wax ordayaabay soo gelin buu yidhi Siilaanyo, o albaabka waa xidha. Yaa dabeetna wuxuu Itoobiya xalista ayuu ku nagu yidhi, ya naxalista buu nagu yidhi adeer. Laakiin halkan ciidan baa wasiiraa la diray, waxaan ku uri waa la soo dhaweeyey jaranaalada Itoobiya, madaxweynihii kilalka ayaa soo hor fadhiistay oo ka qancinaya wixii dhacay. Laakiin way wanaagsantay, anigoo raygaan qabo haddii meesha xuduudka maaha, waxa weeyaan Itoobiya dhexdeeda, xadkeennii maaha, gudaha Somalilandna maaha, meeshan iska soo gallana maaha, waxa weeye Xarshin ka shishaysa. Itoobiyaanku hadduu odhan naga baxa adeer, maxaa inoo kii keena adeer, maxaa noo kii keena hadduu odhan la, wallahi anigu waxaan odhan lahay bilaahi tallaahi adeer maxaa noo kii keenaan ku odhan la, maxaa idinka gala idinka halkan noogu digdigleedin haddee dadka hadday jeceshiin idinku yihiin naga rarta. Ya taa lama odhanba, waaba layna soo dhaweeyey. Heedhaha madaxweynuhu waddo wacan buu qaado, jaranaaladii buu diray, jaranaalkii guud ee ciidanka militariga Somaliland buu diray, wuxuu diray ilaahay beedankiisii janaraalkii boolisku diray, wuxuu diray wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu diray wasiirkii madaxtooyada ayuu diray. Waxaasoo wasiiraa la diray oo laga hadlayo leeyahay dee xoguraysi la siinayo wixii laayay, iyaguna waxay hayeen waa soo bandhigaya. Tallaabo kale oo Cira qaadi lahaa oo maanta oo aan isleenahay wuu kagraday Arab oo meel dee Arabku ila caqli bay leeyihin, waa dad caadi, waa dad garanaya wixii siyaasad ahaan, dhul ahaan wixii garanaya, laakiin dad baa jirta wax magarataa. Waar waa tallaabo wax allaala wax kale muu Cira u harsanaa oo Arab ka hagraday ma jirto. Ya wax ka hagraday ma jirto. Ya anigana furiyooyin badan baa laigu soo sheergelay, qof walba intuu doonayo goost. War arrinka anigu arrinkan lahaa haddana waan ku celinaya, waxaan lahaa uun hadeer hoosta mara. Waa isfahnay Arab xalay, rag badan waa isfahnay. Ya cadow kumaihi, colle maihi, ehel baaba laahay, laakiin waxaa lahaa uun dee sidan shaarka haynugu cadaynin. Marka dee waxaan leenahay maantana waxba ma soo yeedhi, wixii kale Ilaahay wixii dhintay soo ceshan min Allah u naxariisto.
Wixii kalena waxaan leenahay Allah qalbiga haynooga soo raro dadkii naga dhintay. Ilaahay haynaga siiyo halkoodii wax kheyr qaba haynoogu bedelo. Wax kaloo ducana iyagana Allah u naxariiso jannada xaggii. Wax allaala wax kale aan qaban karaynaa ma jirto. Ya haddaan idhi xalay annagu Garxajis ahaan Ceerigaabaan ku maqannay heedhaha. Haddaad ii iman lahayn Ethiopia waa dir iska ay soo lahaydeen, waana sawiraysaano, waa dhigaysaano, waa caynkano. Kuwii waxaa noo soo sawirtay maca kuwii aan u diray Ceerigaabo ayaa soo sawirayseen. Marka waxaan leenahay Allah halkaa inaga qaboojiyo. Waan arkaynay qaar aan waxba tarahayno inagu sii dirayo, qaar halkan loo kuwii loda maali jiray, kuwii loda maali jiray jaarka Arab laha ee loda haystay, loda afuufan jiray, ee loda afuufi jiray ole anagu jabhadda haddaanu nahay waxaanu gormaana Arab igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Ya marka meesha ma jabhad baanu nahay baa ula tegaysaan. Marka waxaan ka dhigaysaan meesha argagixiso. Ya reerkii aan qoriga ridi jirin ayaa la Arab baan gurmanayna. Ya inte waa niyo qorigu show qofka ima dhig ma yidhaahdo, dhig show maba yidhaahdaba. Hadduu qorigu hadli lahaa wuxuu lahaa dhig adeer. Ya Arab baanu gurmanaynaa istusayaan. Ya markaa kuwa sina waxba may tarin, meel lamay tegine, waxay isku sawireen Gabiley agteeda isku sawirayeen. Arabna reer jabhad lagu sawiro uu ka weyahaan qabaa. Maxay iska sawirayey? May hoosta hun maraan hadday wax tarayaan. Ya anigu taan diidanaa wataas, igu sawirtaan diidanaa, igu sawirtaan diidanaa adeer, igu sawirta ayaan diidanaa adeer, igu sawir. Adoo meel la tegahan Gabiley jooga qaad ka dhogaalka anaga jabhadda haddaanu nahay qalbi tirtir Arab baa gurbanayna. Qalbi tirtir iyo qalbi jugjugtoona hoosta adeer maxaad iska sawiraysaa? Bal aad iyagaa dabka maxaad tusaysaa adeer? Magac kalaad xambaaranaysa. Yaa maxaad adeer, maxaa luda sacbaad afuufaysaa? Gabiiley baad joogtaa, qori yaro jabhad beri baan u ekaanaya oo fureen oo kalaan iska dhigaya, Arab baanu gormanaya, Arab baanu tadaya. Dee maxaad Arab ugu tegaysaa? Haddaad Arab u tegaysid maxaad miidiya ugu yeedha? Haddaad Arab u tegaysid yaad istusaysaa? Yaad istusaysaa? Hoosta mar meelaa reerkayga dani ugu jirin adeer oo wax noogu jirin ma marayna adeer. Haddii hooyadii la wada hoosayo maxaa naga galaa naga adeer? Tiina maxaa naga galaa adeer? Taayadan xumaalanayna adeer. Ya waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hawl heer sara, wasiiro heer saraa inuu Etoobiya u diray oo weliba dee xaq looguma lahayn xitaa inuu u diro, xaq looguma lahayn xitaa, waayo waxa gudaha Etoobiya ka dhaca Etoobiya gudaheeda lagu xalinaya adeer. Ya marka waxay gudaha Etoobiya ka dhaca gudaha Etoobiya lagu xalinaya adeer. Haddana dee inuu yidhaahdo dhinacan iyo dhinacan bay ka soo jeedaan uu dee uu caawiyo uu yidhaahdo dee mal golaha caasimadda golaha deegaanka inuu tago uu wasiiro u diro. Wasiirkii wuxuu diray wasiirkii madaxtooyada, kii gaashaandhigga, kii amniga gudaha, dhammaan wuu diray adeer. Labadii sarkaal ee ciidanka dabagalay iyo Nuxtaani yaa adeer. Marka waan ku hambalyeynaynaa, waa tallaabo wanaagsan adeer uu qaaday madaxweynaha Somaliland. Siilaanyo berigu madaxweynaha ahaa, Siilaanyo berigu madaxweynaha ahaa ee labadii dhacday ka dhacay Cadaada iyo Jaamca Dubbed adeer, jarnaal Taanina ma tegin, kii booliska haystayna ma tegin adeer. Gabiga waxaa tegay Sacad Cali Shariif, qof kale ayaa tegey. Dabeetana halkaa wasiirka arrimaha dibadda habaan malaynaya ayaa halkaa soo fadhiistay. Ya laba keliya weeye, waa laba keliya. Ya maanta inta jiraanaladii Etoobiya lasoo hor fadhiisto oo gula deegaanka soo dhaweey, waxaan arkayay qaar dhaleecaynaya soo dhaweyntii. Maxaa doonaysa in lagu soo dhaweeyo? Ya War heedhaha, kii xil loo diiday, xil meel lagu waayaaba, ma intuu kamarada soo fadhiisto cabaadaya? Reerkiina ayaa wada magacaabi karaya, adeer. Reerkiina ayaa wada magacaabi karaya. Mid walba mar allaala markuu halkaa soo taago uu meeshiiska waayo ayuu mikrofoonka qabsanaya. Mikrofoonka wax lagu bixiya, adeer. Ya ma mikrofoonka xoog laga iskaga qaadayaaba? Ma baadba ya ma baadba xoog baa la iskaga qaadaya maya bahasha ya? Har wixii reerkiinu hele waa la hele, waa la magacaabay, adna way ku dhaaftay. Reerkiina dabada qabsa, adeer, meeshaa ka naaclayna ya. Reerkiina dabada qabsa. Wixii lasii waa la siiyey. Madaxweynaha Somaliland malimka maanta wuxuu magacaabay toddoba miyahay mise shan? Toddoba magacaabaan malaynaya, la taliyayaala toddoba magacaaba inaana ka yareen baan malaynaya. Dee mid reerkayga kuma jiro,